24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay dowladda Soomaaliya shaacisay, waxaa cudurka COVID-19 ee sii faafaya laga helay dad gaaraya 117 qof, oo 83 qof oo ka mid ah gobolka Banaadir ay ku sugan yihiin. Dowladdu iyo maamulka gobolka Banaadirba waxa ay sheegeen in dadka Muqdisho ku dhaqan looga baahan yahay inay aada u taxadaraan, ayna qaataan tillaabooyinka la farayo ee dhanka caafimaadka ah. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadamada kala duwan ee caalamka, oo Maraykanka ugu horeeyo, waxa ay ka mid yihiin dadyowga qaadanaya tallaalka cudurka COVID-19. Haddaba tallaalkan muxuu yahay? Maxaa la socda oo talooyin ah? Dadka ilaa hadda qaatayna maxay dareemayaan? Su-aalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba in ay soo baxayaan xog sheegaysa in xal loo helay dadka naqaska uu ku dhego oo qaarkood loo dirayo tijaabooyin ay si caadi ah u samayn karaan, waxaan waraysi kala yeeshay musharax madaxweyne xilka, waa musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya, Cabdinuur Darmaan, oo Maraykanka ku sugan kana mid ah dadka qaatay tallaalka COVID-19.
Horta asalaamu calaykum kulligiinba. Arrimahan horta COVID-19 la yidhahdaa, geedkan waa SARS number 2. Dhibkiisana waxa waaye waa ku fiday meel kasta, wuxuuna aad ugu u saameeyey stateyada qaarkiis oo ay kamid yihiin California iyo Texas iyo meesha Florida. Annaga Virginia meeshaan joogna hadeertaan waxay maraysaa, way soo kacday, laba goor soo noqday ayadoo baaba'ayo oo haddana xoog yeeshay. Laakiin waxaan u malaynayaa sida keliya looga rayn karo, say sheegeen, waayo in la kala joogo, la kala fogaado kastoyar, afka laga duubto iyo in la iska jiro dadka tirada badan oo isku imaanaya maalin kasta. Aad wuxuu yahay geedkan. Anigana waa tallaalkaana waa mar wuxuu noqday muhiim in la istallaalo. Aad iyo aad waxaan ka codsanayna ummadda Soomaalida iyo kulligeenba iyo meel kasta joogaanba inay iska jiraan. Dhildhil maaha, this is not a joke. Haddii xataa lagaa daaweeyo, markaa wax uursanaysid ma dareemaysid, wadna uu kaa qabanaa ilaa aad ka dhimatid, maskaxdu hadlaynayaa iyo kelida iyo beerka. Marka laba gooraba haddii lagaa daaweeyo ma dhaafi, waxaan waa kuu dhacaya, ma la daaweyn karo. Waa cudur oo aad iyo aad u xun oo haddana fidaya.
Waayahay, marka tallaalka waa la rajaynaya in Soomaaliya uu soo gaaro. Adiga hadda dadka qaatay baad ka mid tahay, maxaad iskaga dareentay? Maxaa tallaalka lidinka siinaya oo talooyin ah?
Horta talaalka waa talaal oo la tijaabiyey, meel kasta hadda lagu isticmaalo. Ummadda Soomaalida waxaa rajaynaya inay mar dhow hesho. Aniga waa lay talaalay markay ahayd Sabtigii lay talaalay, welina okay lahay, waxna iguma dhicin. Aad iyo aad u socdaa, dhibaato ma leh, xanuun ma leh, wareer ma leh, aad dhibaato ma leh. Aniga aan dareemaya hadeertaan aad u fiican.
Tallaalka marka ma dadka uusan weli ku dhicin ayaa loogu talagalay in looga hortago, mise kuwa uu ku dhacay ayaa lagu daweynaya? Dad badan aan fahamsanayn.
Horta waa laba nooc waay. Waa runta, su-aal fiican weeyaan arrintaas, aad iyo aad u fiican su-aashaas. Midkaan hadda aan qaato, midka dadka laga hortagayo cudurka, asaga iyo Moderna kan la yidhaahdo, midkaan cusub oo soo baxay oo Johnson, waa mid lagu isticmaali karo labada goor. Qofta oo maaragtay aad ugu dhacay waa lagu daawey karaa mid iyo waa laga hortagi karaa. Marka laba dhinac uu isticmaalaa. Kaas waa raadinay inaan helaa rabay, laakiin meesha ma uusan imaan.
CNN oo kale waxaa lagu qoray in marka dadka cudurka uu ku dhaco, gaar ahaan neeftu ay ku adkaato oo wadnaha iyo qeybaha uurku jirta laga qabto, qofka haddii loo jiifiyo xabad xabad, suurtagal ay tahay in kaalmo uu ka helo oo xaaladdu ay wanaagsanaato. Arrintaa ka waran?
Arrintaas aad iyo aada loo dareemay, meeshaan aad ay u fiican tahay, waa la arkay, especially New York. Aadna la socotiin waagii hore markii Marso bishii hore, sanadkii hore ilaa maaragtay bishii July, waatii dowladda federaalka Maraykanka ay saysteen iyo New York iyo maaragtay aad iyo aad ay u rabeen geedkan la yidhahdo oxygenka, oo la yidhi oxygenkana markii dambe la ogaaday inuu dadkii 99% ay dhimanaya qofkii loogu xiro. Marka waxaa la yidhi in qofka hadda kabacdi loo jiifiyo xabad xabad, marka ay qofkii badbaadayso. Waaba kul waa laisku raacay. Hadda wax isticmaala male geedahaas. Waa gurigaada adoo jirta hataa lagu leeyahay xabad xabad u jiifo, markaa sug cabaar, kabacdi haddaad dareenka uu sii xoogaysto kabacdi noo imaaw. Saasay takhaatiirta dhaxanaa dartaan.
Aad ugu shaqeynaa kaas. Waa la caddeeyey.
Maxay Waayahay, noo faahfaahay marka intaad ka ogtahay, maxay caawinaysaa in qofka xanuunkan la jiifa ama la xanuunsan naqasku dhibayo haddii xabad xabad uu u socdo, maxay caawinaysaa?
Okay, horta marka geed sababaha waa meesha neefta gasho ay jirka ka qaataan jirka neeftii kaloo dabeeshi wixii ku jiray dhiiggaadana laga soo bixinayo sunta oo dabeesha usoo turaysa banaanka oo la yidhahdo carbon dioxide. Oxygenka waa meesha ka qaadato jirkaada. Marka sababaha waxaa gelayo biyo, biyahaas galo marka kugu dhaco COVID-19, biyaha badanayo. Marka meeshii ay kala bedelanayeen dhiigga iyo maaragtay dabeesha aa xirmayso, biyaha xirma. Oxygenka markii lagu buufiyo makiinadan, waxay keentay, aa la ogaaday inay biyihii ku riixayso derbiga meesha oo ay ku kala qaataan oxygenka. Xoogay u haysaa. Marka dabayshii kala qaadan lahayd adiga iyo maaragtay yani sababaha iyo dhiig kala qaadan lahaayeen ay celinayba, waaba adoo sankaada iyo afkaada la qabsaday oo lagu celiyay neefta. Hadda waxay keeneen waa la gedinaa qofka. Marka qofka la gediyo, biyihii kasoo gadoomaya. Markay kasoo gadoomaan, dhiiggii iyo waxaa ishelaya dabayshii. Saas daraaddeed waa shaqaynaa. Waxaa la ogaaday in dabaysha soconayso. Taas keliyana ma ahayn. Haddana waagi ilaa markii hore waxaa la isticmaali jiray qofta ku dhacday ammoniyada. Ammoniyada wixii ku dhaco qofta ku dhacdo biyaha gala iyadana. Waa taqaan ammonia af Soomaaliga, I think ammonia. Yani ha markay ku dhacdo ayadana qofta biyaha gala sababaha. Marka way isticmaali jireen takhaatiirta in qofta la gediyo oo xabadka loo saaro sariirta iyo caloosha si ay u neefsato. Maba la isticmaal. Markii dambe waxaa la ogaaday kan iyo ammoniyada inay isku mid yihiin, laakiin kala daran yihiin. That's why loo yidhi qofta hala gediyo. Sidaas ugu hayo. Marka oxygenka ma la isticmaala hadda, waa yarta ma la isticmaala hadda.
Waa yahay. Ugu dambeyn, talooyinka muhiimka ah ee laidin siiyo maxay tahay si dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya, maadaama gudaha dalka xilligan uu aada ugu faafay, ay wax uga qaataan?
Wallahi waxaan rabaa ugu sheegaya ummadda Soomaalida, arrintan dhedheel maaha. Waxaan inay haddii isku yimaadiin xataa inay kala fogaadaan wax yar, afka ay dabooshaan iyo maarta sanka, inkastoo xataa indhaha xataa uu geli karo iyo dhegahaba, laakiin afka iyo sanka u daran in la daboolo si maaragtay labada qofoodba, kii qaba iyo kaan qabinba, ay u kala badbaadaan oo geedkan u yaraada iyo fidida, because maalin kasta uu sii fido waa sii bedelaa. Markuu sii bedelo khatar uu sii noqonaa. Hadda bedelkii shanaadaa socda hadda adduunka. Bedelkii shanaad hadduu soo gaara Soomaaliya, waaba noo dhamaata. Marka saas daraaddeed waa in la xakamadeeyaa, la kala joogaa dadka isku imaanaya maqaayadaha tirada badan iyo isku imaanaya guryaha iyo dadka issalaamaya. Hadda kabacdi taleefanka isku salaamaan, socodka hala yareeyo, hala wadaagina, runtaa laysu sheego. Qofkii kastoo iska dareento wax yar inay doktarka tagto meesha laga maamulo cudurkan, ay soo ogaato inay cudurka qabtay in kale, ama ayadana gurigeedana joogto, qofka isku xirto, caruurta iyo xaaska iyo kulli aysan soo gelin qolkaas. Maxaa dhacay geedkan qoftii hadday xataa taabatay derbiga, haddaad maqaayadtii derbiga aad taabatay, qofka masanka iska tirtiree, miiskay taabanee, waxay taabanaysaa kursigii 7 saacadood ilaa 20 saa, 7 saac, 7 to 20 hours wuu ku dheganaanayaa qofkii sii raacaa. Yani waxa waaye geed aan dhimanaynin oo dhib badan. Waxaan marka sheegayaa in waxyaalo badan la taataaban, derbiyaasha aadan taaban, kuraas aadan taaban, qoftana aadan salaamin, aad tidhahda "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu", salaanta Islaamka, ma garata, oo la islaamin oo la istaabanba oo.